Metro Youth Diversion Center. We prevent violence and we need your support.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinkaga diyaarinay sanad guradii labaad ee hay-adda Metro Youth Diversion Center ay ku qabato xaafadda Cedar kulan sanadeedkeedii, isla markaasna ay bulshada u soo bandhigto waxyaalaha ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo hadday ahaan lahaydba dhinaca dhaqaalaha intaba. Waxayna u ballamisaa hay-ad kastoo ku taxalluqda markaas baahida ay bulshada u baahan yihiin. Rashaad Axmed waa agaasimaha hay-adda Metro Youth Diversion Center ee iyadu kulanka soo qaban qaabisay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo weliba sanadkan waxyaalaha ay kusoo bandhigeen.
Maanta waxaan qabanaynaa sanad guuradii labaad ee Metro Youth Diversion Center Health Fair oon ku qabanayno xaafadda Cedar Riverside. Sanadkii horaan qabanay, sanadkanna waa mar labaad baan ku celinay. Insha Allah Ilahay noo suurtageliyo sanadka dambe inaan qabanno halkaas oo dad badan oo communityga ka soo qayb galeen. Marka waxaan u qabanay health fairkan ama isku imaashadan caafimaadka lagaga hadlayo inaan ka hadalno dhibaatooyinka ka jira xaafadaha ama communityga Soomaalida iyo East Africaanka inta badan oo ah ku saabsan xagga caafimaadka, dadkii oo ka cabanaya oo ama caafimaadkooda ka dhacay kaarkoodii ama information aan ka haynin, mataqaanaa caawinka dadka caawin kara, caafimaadka ku caawin kara, ama dhakhaatiirta ha noqoto ama clinic ha noqoto ama meeshay ka heli karaan wixii information ah. Marka waxaan sameynay inaan iskugu yeerno hay-ado badan oo kala duwan oo communityga caawisa si ay dadkii information u siiyaan, si ay su'aalo waxay qaba ay uga jawaabaan, dadkaasoo badankooda ay yihiin dad Soomaali ah ama luqadda Soomaaliga ku hadla oo u baahannahay inay dadkii hor yimaadaan oo community dhexdeeda yimaadaan. Inta badan dadku waxay ka baqaan inay ama dhakhtarka aadaan ama cusbitaalka aadaan oo wax information ay doontaan. Marka waxaan sameynay inaan u fududeyno oo iyagu intay yimaadaan informationkii dadkii la wadaagaan. Marka waan ku faraxsannahay inuu Ilaahayna siiyey waqti chance labaad aan ku sameyno. Insha Allah waana sii wadi doonaa, sanadka dambena mid kale oo weyn baan samayn doonaa. Wixii information communitygu u baahan tahayna waan la socodsiin doonaa. Wixii kale ee ah talooyin oo dadku ay nagu soo, mataqaanaa, nagu soo gudbin karaan waa fiican tahay. Wixii kale talooyin dadku nala socodsiin karaan waa fiican tahay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay inaan dadkeeni u shaqaynayno oon u taagannahay inaan communitygana caawino.
Agaasimaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Iyana, Sheekh Yuusuf Cabdille, iyo Jamaal Cismaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, waxaana aan weydiiyey bal siday u arkaan kulanka noocan oo kale ah ee ay ka soo qayb galeen sanadkan.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdulle. Maantay halkan waxaan u joognaa Health and Legal Fair oo iskugu jira caafimaadka iyo xagga sharciyada iyo caawimaadda laga caawinaya dadka arrimaha sharciyada baan halkan iskugu jirnaa ugu nimid eventigan ama xafladdan ama programkan weyn la qabanayo. Waxaa iska soo kaashaday hay-adda ama ururka dhallinyarada loo yaqaano Metro Youth iyo Jamciyadda Waqooyiga America ee Islaamka ee loo yaqaano Ayaana, oo anigu directorkeedii aan ahay. Walaal Rashaad baa ila jooga oo Metro Youth directorkeedii ah. Waxaa nala jooga city councilorkeenna Jamaal Cusmaan, waxaa nala jooga walaal Cabdirasaaq baa nala jooga, khayr Allah siiyo. Runtii communityga Soomaalida muhiim bay u tahay arrintan iyada ah xagga caafimaadka, oo aad moodid in aanan ka war ka haynin waxyaabo badan oo caafimaadkeena khuseeya, hadday noqon lahayd caafimaadka jirka, caafimaadka maskaxda iyo hadday noqon lahayd caafimaadka qoyska iyo guud ahaan communityga ama mujtamaca oo dhan. Arrintaas aad bay muhiim noogu tahay. Waa sanadle, sanad walbana waan qaban doonaa. Waa ubucdii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cedar ayaan ku qabanaynaa maanta. Dadkan walaalaha akhyaarta aadka muhiimta noogu anaa nagala soo qayb galeen, oo uu ka mid yahay city councilorkeenna walaalkeen Jamaal Cusmaan, oo runtii wax badan nagala shaqeeya, hadday noqon lahayd ciidaha iyo barnaamijyadooda, hadday noqon lahayd khidmaynta communityga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu noo yimaado, maasha Allah, walaalkeen Rashaad, oo runtii aan isbarannay hawshaanna xooggeeda iyo inta ugu badan ee hay-addiisu ay gelisay oo qabatay. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay insha Allah mujtamaca Soomaaliga inay ka faa'iidaystaan khadamaadka ay u sameeyaan cityga Minneapolis, stateka, countyga ay u sameeyaan in laga faa'iidaysto insha Allah, communitygana loo khidmeeyo, hadday noqon lahayd xagga diinta, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga sharciyada iyo hadday noqon lahayd baahiyaha dhammaan. Arrintan xanuujisa oo dhibaatada nagu haysta mar walba waa dhallinyaradanii oo la daala dhacaya waxa la yidhaahdo addictionka ama qabatinka, waxyaabaha yani ay isticmaalaan. Dhallinyaradeenii oo xaggii waxbarashada hoos uga dhacaya marar badan oo aanan graduate garaynin ama iskoolka aan dhammaysanaynin. Dhallinyaradeenii Oo yacni runtii ka gaabiyey ama mataqaana dhibaato ay kaga dhacday xagga shaqada ama sharciyadii oo ay jebinayaan oo mararka qaarkood dhibaato u geysan karta mustaqbalkooda. Marka waxay muhiim noogu tahay ururo dhalinyaro sida Metro Youth oo kale inaan helno hawshan ay ka shaqeeyaan. Shalay waa ogeedeen, Daryeel baa waxay lahayd barnaamij aad u weyn. Marka waa soo dhowaynaynaa dhammaan ururada dhalinyarada oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa iskaalmaysanaynaa, waana qayb ka mida badbaadada dhallinyaradeena in la badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Yuusuf suu u sheegayba, maanta waxaan isugu nimid fair ay suubiyeen Metro Youth Diversion oo Metro Youth oo ah organization last 3.5 years la shaqaynayay communitygeena, especially Cedar Riverside, oo waxyaalaha crime preventionka ama safetyga ayagoo partnership la suubiyey City Minneapolis. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka dhallinyaradan waxay garteen, ayagoo xaafaddii ku jira, ayagoo dadkii la hadlaya, inay u baahan yihiin resourcigan iyo informationkan loo keenayo. Marka fairkan waa fairkii saddexaad oo ay dhigayaan sanadlaha ahaa, waxayna keeneen hay-adaha caafimaadka iyo agencyyaasha kaleeto oo xaafaddii caawinaya. Maamooyinkii bay la hadlaan, dhallinyaradii bay la hadlaan, business communitygii bay la hadlaan. Marka waxaan u mahad celinayaa Metro Youth iyo partnershipka ay xataa la suubinayaana oo Sheekh Yuusuf hogaaminayo. Saan ognahay, dhibaatada badan oo jirta haddii aan isku nimaano oo aan gacanta ku qabanno, dhibaatadaas aan face garayno, waa soo afjari karnaa. Marka walaalaheen maalin walba way taagan yihiin xaafadda, way wareegayaan, baahida communityna way dhegaysanayaan. Aad bay u mahadsan yihiin programkan maanta ay soo bandhigeen xaafadda Cedar Riverside.
Waxaa jirta maalmo ay ku wareegaan xaafadaha ay ku wareegaan, maadaama ay yihiin dhallinyaro isxilqaamay islamarkaasna ka shaqaynaya danaha dadka Soomaaliyeed. Ma jirtaa inaad liiska geysid golaha deegaanka ka kooban 13 inay maalin raacaan oo la wareegaan xaafadaha?
Waxaan ka shaqaynayaa inaan golaha deegaanka aan hordhigo shaqada ay qabteen Metro Youth, ila waa dadkii annagu aan dooranay, ay arkaan shaqada wanaagsan oo xaafaddan ay ka hayaan. Waa mahadsantihin.
Waxaan u mahad celinayaa Ayana oo hawl badan iyaguna nala qabtay sanadkan oo partnership nala sameeyey, iyo sponsors kale oo ka mid yihiin cityga iyo Hennepin County oo iyaguna sponsor gareeyey. Iyo waxaan u mahad celinaya walaalahay Sheekh Yuusuf, Jamaal, Councilman Jamaal iyo walaalkay Cabdirasaaq. Marka aad ba mahadsantihiin. Adigana Cabdixakiim aad baa kugu mahad celinaya iyo miidiyada ka soo qayb galay oo cover gareeyay eventka.
Dhalinyarada ku gaaf wareega xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu degan tahay, islamarkaasna ka hortaga rabshada, ayaa waxaa iyaga laftigoodu ay ka hadleen goobta, waxaana ay cabireen siday u arkaan inay dadka Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan iyo dadka soo galootiga ay ku nool xaafadan dhibaatooyinka ku soo foole, hadday ahaan lahayd drugs iyo hadday ahaan lahayd dembiyada ay gacmahooda ku samaynayaan intaba.
Haddana waxaan la joogaa tiimka ka hortaga rabshadaha oo ka shaqeeya xaafadda Cedar Riverside, tiimkaas oo u baahan inaad la shaqaysaan, tiimkaas oo u baahan inaad la talisaan markaad iska hor timaadaan, iyagoo shaqadooda ay tahay inay ka hortagaan wixii rabshooyin ah ee ku soo kordha xaafadda ama wixii dhallinyaradu ay la kulmaan oo ama dhibaatooyin kale ah ama rabshooyin ah ama qofkii u baahan in resource lagu xidho oo referral loo sameeyo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Kiwanis.
I want to thank you, Rashad. What I want to explain about this team that's standing behind me, that these individuals are out here daily, on a daily basis from Wednesday through Sunday, from 3 p.m. to 11 p.m., giving they all to the community, trying to de-escalate any issues that comes up. They also helping individuals who suffer with substance abuse disorder, behavior modification, also mental health issues. And we also trained in Narcan and CPR. So if any issues come up, you can see these guys in the orange shirts giving they all on a daily basis.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay iyo hay'adihii ka soo qaybgalay ayaa waxaan weydiiyey bal dareenkooda iyo siday u arkaan inay ka soo qaybgalaan sanad guurada labaad ee hay'adda Metro Youth Diversion Center ay u qabato bulshada ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar.
Aad iyo aad baan mataqaanaa u salaamaya dhallinyarta iyo dadka meesha ka muuqda communitiga. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaya Ilaahay ka dago subxaana wa tacaala, Metro oo mataqaanaa barnaamijkan activitygan iyadu maanta isku soo abaabushay oo gacansiin iyo wacyigelin iyo waxyaalo fara badan isugu daraysa dhallinyarteenna dhibaataysan. Cid kasta oo program la timaada oo ummadda wax anfacaysa oo communitiga wax ku celinaysana, annagu haddaan nahay culummada waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Cidna cidnagama xigto, laakiin cid walba waxaa aanu ku kala jecelnahay danta caamka ah iyo sida looga shaqaynayo.
Marka walaalaha activitygan wadana waa soo dhaweynaynaa.
Barnaamijkeena aanu ku eegaynay sanad guurada labaad ee ay soo qaban qaabisay hay'adda Metro Youth Diversion Center ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, inta ayaan kusoo afmeynaa. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan awood dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.
Metro Youth Diversion Center. We prevent violence and we need your support.